Aynu ku bilownay qaar ka mid a ganacsatada degmada Xamarweyne ayaa maanta ku bannaan baxay ciidamada ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya oo saaka xiray qaar ka mid a waddooyinka suuqaasi soo gala. Waryaheena Yunis Duraan Cali haynoo faahfaahiyo warkan.
Ciidan ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta diiday in la maro qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho, iyadoo aysan jirin dhacdo weyn oo waddooyinkaas loo xiri karo. Inta badan ganacsatada suuqa degmada Xamarweyne, kuwaasoo saaka aroor hore usoo kalahay goobahooda ganacsi, ayaa ciidamada dowladdu u diidan inay gudaha u galaan suuqa, iyagoo la arkayay dad badan oo toban isgooska Shabeelle ciidamadan ay hortaagan yihiin. Waddada Shabeelle oo laga gala suuqa degmada Xamarweyne waxay marin u ahayd shacabka ku nool degmooyinka Cabdicasiis, Boondheere, Shibis, Shangaani, Kaaraan, Yaaqshiid, Warta Nabadda iyo degmada Heliwaa. Waxaana saaka u diiday ciidanka ilaalada madaxtooyada. Dadka loo diiday waxaa ka mid ah kuwa lugeynaya ee suuqa u socda. Waddooyinka soo gala madaxtooyada ayaa dadka qaar loo diiday, halka kuwa kalena ay ku marayeen aqoonsiyadooda. Ujeedka ugu weyn ee loo xiray waddooyinkan oo keenyeen inay u kuurgashay ayaa waxaa la ogaaday in keliya ay tahay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la qorsheenayo inuu maanta ka qayb galo xuska 70 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo qalinjebinta qaar ka mid ah ardayda jaamacadda oo ka socota xarunta Tiyaatarka Qaranka. Shacab ka carooday xirnaanshiyaha waddadan ayaa bannaanbax ka dhigay inta u dhexaysa waddada Shabeelle iyo Taalada Daljirka Dahsoon, waxaana ay sheegeen in arrintan ay tahay caburin.
Qof waliba bariiska Farmaajo soo imaada laga dirtaa waay. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Ceelgaab saaco.
Haye.
Waa shaqaystaa.
Meeqa saaco timid?
Hal saac. Ilaa hal saac xayiraad waa nul xayiri ilaa hal saac.
Haye.
Ma fahanta? Ilma taga lahayn tagayna waa nul xayiri waa kanaya. Wax ma shacab waa shacab. Shacab farsamo yaqaan ah oo farsamo yaqaan ah.
Haye.
Oo baabuurta buufiyo.
Haye.
Wax kaloo qabto male.
Haye.
Waa taaganay saacaas.
Maxaa lagu celinayaa sababtii waddada loo xidhay?
Weydiiye.
Idaacadda Kulmiye ku soo dhawow, bal ka warran saakay waddada waa xiran tahay, lagu hata waa lagu maxaa jira lagu sheegay?
Macallin, wax jira ma garanayno. Anigoo suuqa ka nimaado, suuqa u socono oo ilmo bariis u raadsanaya, jidka nagala xiray. Ilaa haatana sababay u xiran yahay ma garanaya jidka niyo.
Meeqa saac halkaa timid?
2 saacan taagana, ilaa hal saac iyo bar.
Haye.
2 saac iyo baran taagana, hadda saacan ku taagana.
Haye.
Wax jidka laga xirtay oo garanayna ma jiraan, wax keena ma garanayo. Caburin shacabaa keenta bis, wax kaloo keena sheegi kara ma jiraan.
Maxaa marka maxaa waddadan mu weydiisan saraakiisha sababta loo xiray?
Waan weydiiyey, dulqaata wax ka badanayna dhahayan male. Dulqaata 2 saac iyo barka xaggana ma dulqaadan karna oon jidka taagana.
Waxaan taaganahay muddo 3 saacan taaganahay.
Haye.
Markaana halkan waxaa iga muuqata marka yacni waxyaabo qorshaysan muddo badan halkan ka rafaadsannahay. Waxaan ka soo lugeeyey darjiinka ka soo lugeeyey xaqiiqatan. Wallaahi ilaa haddeertaa asbaabteed ma garanayna. Wax baa wax taaganayo, wixii wax taagto hore bay ka gudbooyaan. Shacabkiina waxaa loo arkaa dad shisheeye ahba ul iyo ul iyo qori. Aniga waxaan u socday Xamarweyne, kawaanka u socday weliba. Wallaahi muddo 3 saacan ku xayaranahay, muddo 3 saacan ku xayaranahay.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horay intaan la dooran shacabka ku beerlaxawsaday in aan la xiri doonin waddooyinka Muqdisho.
Waxaan bedelaynaa oo kale, haddii aad fursad siisaan oo aad ii doorataan xilkaan raadinayo, in dowladdu awooddeedu ku cabiriso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xirayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Markaan Shabaab ka adkaanno markaasaan baabuurta ku raaxaysanaynaa, laakiin iskuma keeni kartid adoo dagaal ku jira inay jidadku ummadda ka xiran yihiin dadkaad u baahnayd.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saacadihii dambe ee maanta ka baaqday ka qaybgalka xafladda ka socota Tiyaatarka Qaranka ee waddooyinka tirtiis lagu xiray. Laba munaasabadood oo horey lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka waddooyinna loo xiray ayuu Madaxweyne Farmaajo ka baaqday, isagoo usoo kala dirsaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo maanta oo usoo dirsaday guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay doorashada aqalka sare ka bilaabaan qaar ka mid ah deegaanada maamul goboleedyada dalka. Burhaan Diini Faarax oo warka ila akhrinaya ayaa soo koobaya.
Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka oo shalay iska doortay guddoon ayaa qorsheynaya Inay soo saaraan jadwalka doorashada oo ku saabsan doorashada senatarada ama aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubno ka mid a guddigan lagu muransan yahay ayaa KNN u sheegay in maalmaha soo socda ay bilaabi doonaan hirgelinta jadwalka doorashada senatarada aqalka sare, kaas oo ka bilaaban doona maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Sidoo kale xubnahan ayaa KNN u sheegay in dib loo dhigi doono doorashada deegaanada Puntland iyo Jubbaland ilaa ay ka soo magacaabayaan xubnaha guddigan oo weli uu ka dhiman yihiin. Inkastoo uu muran ka taagan yahay guddiyadan doorashada ee xukuumadda magacooday iyo hanaanka dowladda federaalka u wado doorashadan, ayaa waxaa muuqanaysa in dowladdu aynay dheg jalaq u siinaynin baaqyada ka soo baxaya musharaxiinta mucaaradka ah ee doonaya kursiga inay ku guulaystaan. Qoraal uu goordhow bartiisa Facebook ku qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo musharaxiinta ka mid ah ayaa wuxuu ku yidhi: Madaxweyne Farmaajo waxa uu leeyahay horaa loo soconayaa, hadalna wax igama taro. Waxaan leenahay madaxweyne, durbaanka waad xadi kartaa, laakiin su-aashu waxay tahay waa halkii aad ku yerin lahayd. Aad ayaa arrintan loo hadalhayaa oo waxay tahay waa hadalhaynta ugu weyn ee dhinaca siyaasadda ee maalmahan.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xukuumaddiisa ku bogaadiyey dardargelinta arrimaha doorashooyinka oo ay dood badan ka taagan tahay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu bogaadiyey hanaanka ay xukuumadda ku wajahayso fulinta heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka, xilli heshiiskaasi dibudhac weyn uu ku yimid, islamarkaana aad loo diidan yahay sida haatan ay wax u socdaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ku bogaadiyey dadaalada ballaaran oo ay gelisay arrimaha doorashada iyo fulinta doorka dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga aadanaa heshiiskii ay gaareen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, kaasoo si wada jir ah ay u ansixiyeen golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya 26-kii Sebteembar ee 2020-ka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa adkeeyey sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go'an tahay qabashada doorasho hufan oo ku salaysan habraacyadii lagu heshiiyey, isagoo u mahadceliyey dowlad goboleedyada fuliyey qaybtii kaga aadaneed heshiiskii doorashada, iyagoo soo dhammaystiray xubnihii ay ku lahaayeen guddida heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee hirgelinta doorashada. Waxaa naga go'an in si buuxda loo fuliyo heshiiskii doorashada iyadoo laga fogaanayo dib u dhacu ku yimaada xilliga doorashada. Sidaas darteedana waxaan dowlad goboleedyada aan weli soo dhammaystirin xubno ay ku leeyihiin guddida hirgelinta doorashooyinka ugu baaqaya inay ka shaqeeyaan sidii looga dhabeyn lahaa qodobadii iyo habraacyadii lagu heshiiyey, aniga oo rajaynaya inay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo magacaabi doonaan qaybtuu ku hartay, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaarto dadaalada ay ugu jirto sidii dalka loogu diyaarin lahaa jawi doorasho oo xasiloon. Waxaana xusid mudan in musharaxiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ay diidan yihiin guddida doorashada iyo khilaafaadka, islamarkaana qaadacay guddoonka ay shalay doorteen guddiga hirgelinta doorashada heer federaal.
Hiiraan haddaanu eegnana, wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in askari Tigree ah oo Etoobiyaan ah oo ka mid ah ciidamada Etoobiya gobolka Hiiraan jooga, dadkiisana ay ku dhinteen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreegu ay degan yihiin ee dalka Etoobiya, ayaa maanta askar kale oo Etoobiyaan wuxuu ku dilay isla gobolkaasi, sida warkan nugu soo diray amaanu ka wareysanay waryaheena Cismaan Aadan Caleys.
Axmedow, wararkaani ka helayo degmada deegaanka Halgan ee ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sheegaya askari ka tirsan ciidamada ku sugan deegaankaasi Halgan inuu rasaas ooda kaga qaaday shan ka tirsan askarta ciidamada dalka Etoobiya. Kadibna dhacdeeda waxaa laga maqlay rasaas muddo kooban socotay, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Qof ka mid ah oon khadka isgaarsiinta aan kula xiriiray. Dhan kale, degmada Buulo Barde ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa la ii sheegay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya isagana inuu ku dilay degmada Buulo Barde askari kale, inkastoo weli aan la xaqiijinay inuu geeriyo askarigiin kale. Waxaa la ii sheegay isbitaalka degmadaasi loola cararay, siday sheegayaan wararkaan ka helay degmada Buulo Barde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaanka halkan dib ugu laabtana, waxaa jibaanba markaas intii rasaasta ay soconaysay hakad uu ku yimaaday socodka gaadiidkaas ee kala gudbaya degmada Buulo Barde iyo deegaanka Halgan. Wax war oo ka soo baxay mas-uuliyiinta degmadaas oo khadka isgaarsiinta dhowr jeer isku dayna kuma aanan guulaysan inaan helo si faahfaahin inaan ugu helo waxay ahayd rasaastii halkaas ka dhacday.
Emerson ruux ayuu dilay ninka Itoobiyaanka ah ee rasaasta la dhex qaaday ciidamada kale Itoobiyaanka?
Waxaa la ii sheegay ilaa shan qof ka tirsan ciidamada Etoobiya halkaa inuu ku dilay xilli ay meel wada fadhiyeen, kadib markii ay arrintaasi ay saameyn ay ku yeelatay dagaalada iyo colaadaha ka jira deegaanka Tigreega.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, waxay sheegayaan in ku dhowaad 8 qof xalay aanooyin qabiil lagu dilay degmadaas. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Beelahan oo dhowr jeer ku dagaalamay Wanlaweyn iyo deegaano hoostaga ayaa waayadii dambe waxaa jiray heshiis laga gaaray dagaal dad badani ay isaga dileen, kaas oo dhacay horraantii sanadkan. Inta la ogyahay 6 qof ayaa ku geeriyootay oo ah dhinacyadii dagaalamayey dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaan lagu magacaabo Isutunka, sida ay KNN u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in Wanlaweyn ay ka jirto xiisad u dhexaysa labada dhinac, iyada oona dhowr jeer oo hore dhinacyadan uu Wanlaweyn uu ku dhex maray dagaal culus. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay KNN ayaa inooga warmay sida ay wax u dhaceen.
Meel aan u dheereen oo adiga 10 kilomitir u jirta ay ka dhacday xalay niman ay nagu soo weerareen oo ciidan ah, dad xoolaleya oo deganaan nahay annaga meel la yidhahda Dhilmaha Yoolo oo Walaweyn 10 kilomitir u jirta. 3 nin ay naga dileen, kadibna waa raacdaynay 3, iyagana 3 laga dilay. Adiga khasaarada labada dhinacba 6 nin ay maraysaa. Taasni waxay hadda aan ku dhimanin annaga ma naqaan. Kolley siyaasad Koonfur Galbeed dad dhulbilaarsi wada oo dhulboob wada khasaaradaas iyo dhibaatadaas keenay.
Marka maxaa weeye marka dadkan dagaalamaya, ma qabaa'il baa mise waa dad kale?
Niman Koonfur Galbeed ay wadata oo daraawiish isku sheegaya oo Welo Weyn kasoo duulaamo waa dadka xalay dadka rayidka laayay. Dadkaasni waa tii dagaaladii horey ugu socday Walaweyn, ma ahan mid kaliya ku saabsan qabaa'il. Qabaa'il waa isdagaalaa waana heshiiyaa, balse
Hadda waa sidee xaaladda goobihii ay wax ka dhaceen?
Wallaahi ilaa hadda waa dad yani waa lasu hub aruursadahayaa oo dhibaatada kuma ekaan doonto 6da nin oo dhimatay oo labada dhinacba kuma ekaan doonto sida ay ila tahay. Iyagana saaka gurmud ay kusoo baxeen, meel dhaxay joogaan. Hadda xabad ma socoto, laakiin waa ilama ahan in khasaarada intaas ku ekaan doonto.
Ma jirto cid kala dhex gashay dhinacyadii ku dagaalantay Isutunka, waxaana deegaanka weli wada jooga maleeshiyadii ku dagaalantay, iyada oona xilli walbaahi la fili karo inuu dagaal mar kale uu dhex maro.
Iminkana Puntland, boqolaal shacaba ayaa oo ka cabanaya sicir barar xoog leh oo ka jira deegaanada Puntland ayaa maanta waxay banaanbax cabasho ah ka hor sameeyeen xarunta uu ku shiro baarlamaanka uu leeyahay maamulkaasi. Wariyaheena Hanad Maxamed Karaama ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Magaalada Garowe ayaa saaka ku waabariisatay iyadoo ay xiran yihiin suuqa weyn ee qudaarta iyo hilibka ee Inji, bacadlayaasha iyo inta badan goobaha kale ee ganacsiga. Waxaana ganacsatadu ay ka cabanayaan maciishada oo sii kordhaysa, sarifka oo aan degganayn, islamarkaana la diidan yahay lacagta shilinka Soomaaliga ah. Sicir bararka Puntland oo muddo soo jiitamayay ayaa si gaara u saameeyey dadka danyarta ah. Qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Garowe ayaa waxaa buux dhaafiyey mudaharaadyo tiro badan, kuwa oo ku qaylinaya erayo ka dhana maamulka Puntland, iyadoona geesta kale ciidamo badan la dhoobay suuqa iyo sidoo kale waddooyinka qaar ee magaalada, maadaama cabsi laga qabo inay dhacaan mudaharaadyo wata rabshado.
Sicir bararka ku jira sicir bararka dalka ka jira oo ay ugu horeeyo sarifka lacagaha Soomaaliga iyo doolarka exchange-ga. Sidaa la hadliga dowladda waxaan ka codsanaynaa, tallaabadii ugu horaysay way qaaday xalay, waxay samaysay wax ka yar $1 inaan la dirsan karin, $1.1. Si taas waa tallaabo wanaagsan. Waxaan doonaynaa in shacabka in la jaangooyo lacagta sarifka ah oo rate go'an dawladdu u samayso. Lacagta Soomaaliga cid diidan ma jirto, ee waxaa laysku hayaa sarifkii baa laysku hayaa. Halkii dollar baa 60, 45, 50 maraya. Arrintaa weligeed halkaa ma gaarin. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaan ka codsanayna inuu arrintaas soo fargeliyo.
Waxyaalo badan ayaanu ka mudaharaadsannahay, wax badanna hadda mudaharaad waa samaynay, wax naloo qabtana ma garanayno. Bila caleeg idinka saxaafadda warkayaga gudbiya.
Warkayaga gudbiya. Haddaad ka baqaysaan in laydinku xidho, ha laydinku xidho, laakiin warkayaga gudbiya. Waxaanu ka mudaharaadsannahay wax badan. Bila caleeg shacabka sida ha loo dhaamo. Annaga yuhuudnimo haysato. Shalay waxaanu dooranay 66 xildhibaan iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiir. Waxay noo qabteena male. Annagu shacab masaakiinayo. Yuhuud sideedaba naloola dhaqmayaa. Shacabkii waa baaba'ay, adduunyadu waa isku baaba'day, cashuurtii waa nala ku labaracay. Maxay ka nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa? Waryaa dhaanka ceelka geeyey, dhoomaha biyihii ka daadshay, waryaa caynka dhabarka mariyey, war maxaa naga wada dhawaajay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa naga dhawaajiyey oo aan u soo bannaan baxnay dhibaatadana haysa, dhibaatadana haysa. Waxaa weeye masaakiin baannu nahay annagu, dollar ma qaadanno.
Garowe ayaa lagu sarifayaa halka dollar inta u dhexaysa 40,000 ilaa iyo 50,000 oo shilin.
Dalka Kenya markaan haddii aan eegno, ganacsatada qaadka ee dalkaas ayaa sheegay in rajo xumo ay ka qaadeen go'aankii ay dowladda Soomaaliya ku joojisay qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya. Masrax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Karyuti Marongi, guddoomiyaha ismaamulka Meru ee qaadka uu ka baxo dalka Kenya, ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya, sida uu u dhaawacayo rajo badan oo ay ka qabeen in sida ugu dhaqsiyaha badan dib dowladda federaalka Soomaaliya ay u furto suuqyadii Kenya ay u iibgeyn jirtay qaadka. Dowladda federaalka Soomaaliya oo joojisay qaadkii Kenya laga dhoofin jiray bishii Maaj ee sanadkan ayaa waxa ay u sababaysay in coronavirus saameyn xooggan uu ku yeeshay Kenya, islamarkaana si loo yareeyo saameynta xanuunkan ay dowladdu go'aansatay in hakad ay geliso qaadkii Kenya laga dhoofin jiray. Laakiin muddo kadib ayay u arkeen Kenyaanka in dowladda federaalka Soomaaliya joojinta qaadka ay u adeegsatay hab siyaasadeed, hase ahaatee aysan ahayn hab ay shacabka Soomaaliyeed uga taxadirayso xanuunka coronavirus saameyntiisa. Guddoomiye Karyutu Marungi ayaa waxa uu soo bandhigay heshiis u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya oo isfaham laga gaaray, islamarkaana ay harsaneed oo keliya in labada dhinac ay munaasabad ballaaran ku saxiixaan, islamarkaana lagu dhawaaqo in dib uu u furmay suuqyadii Kenya ay u iibgeyn jirtay qaadka. Waxaana uu sheegay in tani ay dhaawacayso rajadii ay ka qabeen in dib loo furo suuqyadii qaadka ay u iibgeyn jireen, wuxuuna ka codsaday dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya hoggaankooda in miiska wadahadalka wax walba ay ku dhammeeyaan, maadaama in ka badan 700 oo qof oo Kenyaana ay iminka wajahayaan xaalad dhaqaale oo aad u liidata, kuwa oo ku tiirsanaa suuqyada qaadka Soomaaliya loo iibgeyn jiray. Dowladda Soomaaliya oo toddobaad ka hor ku amartay safiirka Kenya in dalkiisa wadatashi dib uu ugu laabto, una yeeratay safiirkeedii ku sugnaa magaalada Nairobi, ayaa xaaladan waxaa inta badan dadka darsa arrimaha diblomaasiyadda ay ku tilmaameen inay u baahan tahay wadahadal dheer si rasmi ah dhinacyadan ay u gaaraan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay qabto tabasho la xiriirta in Kenya ay faragelin xooggan ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya.